Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maantana waxaa idiin soo gudbinaynaa qayb kooban oo ka mid ah taariikhdii halgamaagii weynaa ee reer Burkina Faso ama Upper Volta, Thomas Sankara. Wuxuu dhashay 21-kii Disembar 1949-kii, isagoo ka dhashay qoys dabaqada hoose ah. Hooyadiis waxay ka shaqayn jirtay nadiifinta guryaha. Thomas Sankara wuxuu ahaa wiil aad u firfircoon xilligiisii waxbarashada, waxaana loo diray dugsi ciidan isagoo dhalinyaro ah. Kusoo biiristiisii ciidamada, wuxuu tababar ciidan kusoo qaatay dalka Ivory Coast iyo dalka Madagaskar. Intii uu tababarka ciidanka ku jiray, wuxuu aad u bartay fikradda kacaanka iyo shuuciyadda, isbeddelka siyaasadda iyo mabda'a xorriyadda Afrika. Wuxuu gaaray darajada kabtan, wuxuuna noqday nin caqli badan oo dhalinyarada iyo askarta dhexdeeda aad caan uga noqday. Gelitaankiisii siyaasadda, Thomas Sankara sanadkii 1981-dii waxaa loo magacaabay xogeyaha arrimaha difaaca Burkina Faso, laakiin si degdeg ah ayuu xilkaas uga degay kadib markii uu ka hor yimid siyaasadda xukuumaddii xilligaa jirtay. Sanadkii 1983-dii wuxuu noqday ra'iisul wasaaraha Burkina Faso xilligii madaxweyne Jean Baptiste, balse isla sanadkaas waa la xiray sababtoo ah wuxuu taageeray dowladihii kacaanka ee xilliga gobolka ka jiray. Soo laabashadiisii iyo afgembigii 1983-kii uu sameeyey madaxweyne Thomas Sankara. 4-tii Oktoobar 1983-kii, saaxiibkiis Blaise Compaoré ayaa hogaamiyey afgembi militari oo talada lagu wareejiyey Thomas Sankara kadib markii xukunka laga tuuray dowladdii xilligaa jirtay. Wuxuu noqday madaxweynaha Burkina Faso isagoo 33 jir ah. Wuxuu ka mid noqday hogaamiyayaasha Afrika ugu da'da yar. Wuxuu bedelay magaca dalka oo markii hore ahaa Upper Volta una bixiyey Burkina Faso, oo macnaheedu yahay dhulka dadka sharafta leh. Xukunkiisii iyo dib u habeyntii uu ku sameeyey dalka Burkina Faso. Thomas Sankara wuxuu ahaa hogaamiye aragti dheer leh, wuxuuna sameeyey isbeddello badan oo dhowr ah. Waxaana ugu caansan isbedelada uu sameeyey la dagaalankii musuqmaasuqa iyo boobkii hantida qaranka ee ajnabiga iyo madaxdii qaranka ee Burkina Faso ay ku hayeen. Wuxuu yareeyey mushaarkiisa, wuxuuna diiday in madaxda xukuumaddiisu ay helaan baabuur qaali ah. Taa beddelkeedna wuxuu isticmaalay baabuurta caadiga ah ee dadka shacabku isticmaalaan, isagoo hoos u dhigay qarashkii tirada badnaa ee ku bixi jiray gaadiidka raaxada oo ay isticmaalaan xukuumadda Burkina Faso. Thomas Sankara intii uu xukunka hayay wuxuu raqiisiyey nolosha caadiga ah ee dadweynaha Burkina Faso, isagoo maciishada hoos u dhigay, amarna ku bixiyey inaan badeecadaha qiimaha dowladdu jaangoysa mooye aan la iibin karin qiimo ka duwan. Wuxuu mamnuucay in wasiirada iyo saraakiisha sarsare ee dowladda ay helaan gaadiid raaxo oo ay ku dalxiisaan gudaha waddanka Burkina Faso. Wuxuu sidoo kale wax ka qabtay horumarinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka gudaha dalka Burkina Faso. Wuxuu dhiirigeliyey wax soo saarka gudaha, wuxuuna yidhi: "Qof aan wax soo saarin xur ma ahan", oo ku tiirsan alaabaha dibadda laga keeno, isagoo mamnuucay in waddanka Burkina Faso dibadda wax looga soo dejiyo. Wuxuu xayiraad saaray waxyaabaha aan muhiimka ahayn ee laga keeno dibadda, wuxuuna dhiirigeliyey wax soo saarka gudaha iyo alaabaha maxalliga ah ee lagu farsameeyo gudaha Burkina Faso. Xoreynta haweenka. Wuxuu mamnuucay gudniinka fircooniga iyo guurka qasabka ah, takooridda haweenka iyo ku xadgudubka wax kasta oo wax u dhimaya haweenka. Wuxuu dhiirigeliyey in haweenku ay shaqeeyaan, wax bartaan, doorkooda la xiriira arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo xirfadaha kalena ay kor u qaadaan. Isagoo aan wax caawimaad ah ka helin IMF iyo Bangiga Adduunka, wuxuu dhisay kumanaan iyo kumanaan kiiloomitir oo wadooyin ah. Wuxuu sameeyey olole ballaaran oo loogu talagalay malaayiin geed in lagu beero gudaha dalka Burkina Faso, isagoo waddanka Burkina Faso gebi ahaan dhireeyey. Dadaalkiisii dhanka caafimaadka iyo waxbarashada ayuu sare u qaaday. Wuxuu hirgeliyey barnaamijyo tallaal ah oo malaayiin carruur ah looga tallaalay jadeecada, duumada iyo dabaysha. Wuxuu sare u qaaday waxbarashada dalka, isagoo ballaariyey iskuulada. Wuxuu sidoo kale koboc dhaqaale oo aad u ballaaran gaarsiiyey waddanka Burkina Faso. Isagoo muddo kooban oo 4 sano ah xukumayay waddankaas ayuu waxa uu ka dhigay waddan aad u sarreeya oo adduunka ka tilmaaman iyo Afrika. Thomas Sankara wuxuu ahaa halyeey aan gaban, ku weyn tahay Afrikaannimadiisa.
Isagoo mar walba muujin jiray sida uu uga soo horjeedo gumaystaha iyo wadamada reer galbeedka, gaar ahaan dalka Faransiiska oo soo gumaystay wadanka Burkina Faso. Thomas Sankara wuxuu ahaa nin isla weyn oo Afrikaanimadiisu ku weyn tahay. Ku dhaqanka waxa uu rumaysan yahayna waxay ahayd ahmiyadiisa koowaad. Dilkiisii iyo afgembigii lagu sameeyey dowladdii Thomas Sankara. Guulaha uu gaaray inkastoo ay badnaayeen, waxaa jiray dad badan oo aan ku faraxsanayn hogaamintiisa, gaar ahaan madaxda dhaqaalaha, ciidamada iyo shisheeyaha intaba. 15-kii Oktoobar 1987-kii, saaxiibkiis Blaise Compaoré ayaa sameeyey afgembi, waxaana la dilay Thomas Sankara iyo 12 ka mid ah saaxiibadiisii. Meydkiisii waxaa lagu aasay qabuuraha Donetsk oo aan si rasmi ah loo daryeelin muddo sannado ah. Dhaxalkiisii iyo saameyntiisii. Inkastoo la dilay, haddana maanta waxaa loo yaqaanaa halyeey Afrikaan ah oo taariikhaha Afrika ka galay baal dahaba. Dad badan ayaa u arkaa inuu ahaa hogaamiye daacad ah oo rabay horumarinta dalkiisa. Waxaa la barbar dhigay hogaamiyeyaal kacaaneed sida Fidel Castro iyo Patrice Lumumba. Sanadkii 2014-kii, isu soo baxyo waaweyn oo ka dhacay gudaha Burkina Faso, shacabku waxay isku raaceen in Thomas Sankara uu ahaa halyeey qaran, ayna tahay in la maamuuso, waxqabadkiisiina kor loo qaado. Sanadkii 2022-kii, maxkamad ku taala Burkina Faso ayaa xukun dil ah ku riday Blaise Compaoré, inkastoo xilligaas uu ku sugnaa dibadda. Waana ninkii ka dambeeyey afgembigii iyo dilkii lagu sameeyey Thomas Sankara sanadkii 1987-dii. Thomas Sankara wuxuu ahaa hogaamiye riyo weyn leh, jecel horumarka, la dagaalamka musuqmaasuqa, oo doonayay in Afrika ka maaranto caawimaadda shisheeye. Inkastoo la dilay, haddana fikradihiisii iyo waxqabadkiisii weli waa kuwo muuqda oo mudan in la bogaadiyo, iyadoo bogagga caalamka iyo shabakadaha lagu xiriiro sawirkiisu yahay midka koowaad ee taariikhda Afrika ku xusan, isagoo diidan gumaystaha iyo dibindaabyada dalalka reer galbeed. Thomas Sankara waxa uu ahaa halyeey qaran oo waddankaas u soo baxay, inkastoo wadankii Burkina Faso hadda uu xukumo nin dhaqankii Thomas Sankara leh oo lagu magacaabo Ibrahim Traore. Burkina Faso waa wadan ku yaala galbeedka Afrika, inta badanna ay ka dhacaan isbedelada Afrika. Barnaamijkeenii maantana halkaas ayaan ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.